Salaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad u sugnaatay oon la soo koobi karin. 2024-tii bishii May oo bishii shanaad ah 6-deedii, maantana ay tahay maalin Isniina, insha Allah. Ilaahayna barwaaqo weyn ouna siiyey oo madar adag oo maaragta la helay. Laakiin waxaan rabaa galabta inaan ka hadlo laba arrimood. Arrinta Soomaaliya dowlad la noqoladahay oo dowlad lala noqon waaye oo 34 sano ay maanta Soomaaliya dowlad la'dahay, waxa koosgareeyey taas waa meel, iyo wax alla wixii Soomaaliya ka jiray oo hadda adduunkii fahmi la'ya. Markaan ku hormaro arrinta Soomaaliya dowlad la noqoladahay, nin baa imaanaya, madaxweyneha laga soo dhigaa, baarlamaan baa soo magacaabaya. Wuxuu samaynayaa inuu dadka xasuuqo, inuu dadka laayo, inuu dadka xirxiro. Hadduu rabo ou markaas dadka waxay haystaan uu ka xoogo. Markaasaa sida loo habaaraa oo laleeyahay Ilaahu ka naga wad, oon la odhanayn Ilaahayow mid ka khayr badan kusoo bedel, ayaa u dhacayaa. Waxaa bedelaya mid aanba raadinaynba dowladnimoba shaqo ku lahayn, oon ciidan rabin, oon midnimo rabin, oon sharaf iyo taariikh rabin, ee inuu dhulka meesha ku yaalla boodo oo qabuuraha fagto oo dadka danyartaa barakiciyo. Wax allo wixii dekeda ka soo baxa iyo wixii ayraboorka ka soo baxa iyo wax allo wixii ka soo baxa gobolka Banaadir iyo wixii Soomaaliya caalamku ay ku taakuleeyaan intaba horay u qaadanaya isaga iyo kooxdiisu. Markaasaa waxaa dhacaysa, ayaan dhexe ayaa dowladaha reer galbeedka mid ahaa hadlay. Waxaan la yaabnay oo wuri ninkii Soomaaliya madaxweyne looga dhigo tan noo yimaado le, war hallay caawiyo, war hallay kaalmeeyo, war dad baaba ayaan ka soo tegey. Markaasaa markii la caawiyo, wax allo wixii lagu caawiyo iyo wixii gudaha ka soo baxaba, asagaa inta dalalkanaga akoon ka furto oo ku shubanaha wy waa wixii shalay annaka uu naga qaaday, wixii Soomaalida uu ka qaaday. Waxaan ogaanay uri marka inaan Soomaaliyaba dowlad u socon. Arrinkaas nin baa hadda ka hor soo jeediya reer galbeeda. Waxaa la yaab leh, dalkii Soomaaliya ciidan ma jiro oo ciidankii waa la baabi'iyey si sharci darro ah oo aan saraakiil la wicin aqoon leh oon dad siyaasiyiina loo yeedhin yaa ciidankii lagu dagaalgeliyaa, say saas ku dhammaadeen. Dhaqaalihii yaraay na horaa loo qaatay, dalkiina wow kala tegey. Oo waxaa la leeyahay markii la yidhaha war sidaan tala maahane, sidaan wax ka bedela qoladiina madaxtooyada joogto, maya, cid loo joojaa ma jirto, cid loo joojaa ma jirto, cid loo joojaa ma jirto, yaa shaqo laga dhigtay. Marka haddii midna dadkii xasuuqa ciddou rabana xiranayo, ciddou rabana dilayo, midna dhaqaalihii xasuuqayo, sidaas ayay dowlad ku weyda Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka waxaan markhaati uga dhigayaa galabta, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jumcaale, oda Soomaaliyeed, inay Soomaaliya saas dowlad ku weyday. Hal qofa oo taariikh raba oo sharaf raba oo inuu Soomaaliya magac uga taga raba ma jiro. Dalkiina waa dal burburay oo dagaalla baabi'iyeen oo dadkii kala tegey oo qolo kasta inta meel hub iyo ku aruursato ciidan ayay leedahay maamulaan nahay, reer habeelaanna iska hortaagan oon iska celinaynaa. Marka horta saasaa Soomaaliya dowlad ay marka ku noqon weyda. Dadka Soomaaliyeed ma gartaan dadkaanu boorso faaruq ahay wataan tartamaa. Cid aan boorso faaruqa wadan.
Oo caqiide leh, oon qabiil doonayn, oon aarsi iyo colaad rabin, inay inta u yeertaan dhahaan warkaale madaxweyne maa noqo oo ganacsatadu ay dhaqaalaha ku bixdo ma yeelayaan. Ganacsatadii ayaa xarbi ku taajira, daawo dhacday iyo raashin dhacay ay 34 sano dalka kusoo daldalayeen. Nin shalay cayr ahaay yaa maanta caalamkii oo dhan guryo ka dhistay. Waxaa igu yaab badnay nin reer Puntland yaa annagoo Nairobi joogno hadda ka hor noo sheekeeyey, 2013-dii bay ahayd. Wuxuu yidhi doonaan waxaan ka soo raray Sanco, raashinku waa dhacay oo yidhi dekedda nimanaa jooga dhaqaatiira, raashinkiyaa la baaray waa dhacaye, ninkaana ha la xiro hana la gubo ayaa la yidhi o yidhi. Midaan qaraabana ayaan hoos ula hadlay o yidhi, waryaa Gaalkacyo dhinaca shishe iyo Cadaado iyo Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo halkaasaa la iiga gadahaaye, hadday rabaan iyaku waa ku baaba'eene, adeerow gacaliyo xogaagaada qaada idaa. Saas markaan yaa kii wuxuu yidhi o war ninkii meelahaas raashinkan ku fogeynaa Puntland ma laga iibinayo mana cunaysee, adeerow naga daaya, Ilaahay baan ku dhaaranaa hortiisa saraakiil baa laygu daray o. Markaasaan xadka Puntland markii aan dhaafay iga hareen oo iga laabteen. Markaasaan waxaan ka bilaabay oo yidhi meesha la yidhaah Dagaari saan u waday yaan Gurceel ku dhammaystiray oo Ilaahay baa ninaanan ninkaa ku dulmayn, beenna galabta aanan ku sheegayn. Ilaahay wuxuu nacalatallah cala alkaadibiin. Ninkaas iyo kuwa Xamar dabaqyada ka dhisay oo raashinka dhacay iyo daawada dhacday kusoo daldala waa isku mid. Dowlad la xisaabtamee ma jirto, dowladna ma jirto. Ninkii madaxweynaha dalka ka ah wuxuu ku mashquulsan yahay danihiisa shaksi. Xaggeed wax ka qaadataa, xaggeed wax ku fogaysataa, xaggeed wax ku shubataa, au ku mashquulsan yahay. Dadkii danyartaa ayay barakicinayaan, meel la dejinaa ma jirto. Hadda waxaaba loo soo dhigtay, awal hore dhulkiyaa lagu ogaayay inay dhaqaalaha dhacaane, war dadka ku jira qabuuraha la baxa, meeshaan qolooyinaan ka gadanayo baarar lagu caweeyaa laga dhisaa. Markaasaa haddana marka xaaladii xumaatay oo kuwa la baxeen yaa lagu soo celiya meediyahaasa, waxaa lagu yiri waryaa anaa inaan aabbahay la baxa rabay, haddii kale waad xiranta. War maya, mar horeyba waxay ahayd 2 sano ka horaaba qorshe annagu waxuu ahay inaan aabbahan oo 2 sano meesha ku asnaado, kadibna aan annaku meel ammaanahoo meeshaan xoogaa dada qabuuraha la baxee aan guryahanaga aan geysano, yaaba qorshaha annagu ahayba. Haw saasa u yiri, ha iska tag marka haddaad wanaagsan tahay. Qodobka kaloon gelaya waxaa weeye, siday ugu maqaala caalamku waxay dhaheen oy waraaq u qoreen Xasan Sheekh Maxamuud, hadda odaga fillada jooga, waxay dhaheen 15-ka May yaa labadii sano kugu buuxsamay, dalkiina waa kala tegey, dastuurna waad qortay aan lagugu raacsanayn. Waxaan kaa rabnaa 15-ka May oo labada sano kugu buuxsame inaad Soomaali isu keento, dastuurkaasna ay ansixiyaan oy kugu raacaan. Haddaad samayn weydo ka laabo, haddaad ka laabo weydo war baa naga soo baxay bay ku dhaheen. 15-ka May oy maanta lixdaa 9 casho kadib yaa Xasan waxau rabaa inuu maamul goboleedyadii isu keeno. Wafdi baa loo diray Kismaayo, halkan wafdi kalaa loo soo diray Axmed Madoobe in la ogolaysiiyo si uu maaragta uga soo qayb galo u saxiixo dastuurka.
Ayakuna waxay ku dhaheen nimanka waraaqda Xasan u soo qoray, waryaa, shanta maamul goboleed iyo nimankii madaxweyneyaasha u tartami jiray iyo bulshada rayadka waa inay wada saxiixaana lagu yiri. 9 cashana arrintaas laguma dhammaystiri karo. Xasanna inuu arrintii ka laabto qorshihiisu maahan. Horta arrintaas oo khatara ayaa maanta taagan, waxaana muuqata, sida ii muuqata, in naloo tasha doono yaa muuqata. Waxaa kaloo aan cid hadda maaragtay ay igu beeninaya jirin, nin kasta oo Soomaaliya hore wax uga dhacay oo hadda kooxdan joogta wax la dhacay waxau leeyahay, waxaan rabaa inaan meel kale haddana maamul goboleedyada aan madaxweyne ka noqdo. Wixii uu hore u dhacay yaa ku filaa waaye. Ilaa xaaraan lagama dhergo, ilay xaaraanay lagama dhergo, ilay iimaan la'aan lagama dhergo, ilay iimaan la'aan lagama dhergo. Arrinka marka taagan oo hadda maanta taagan oo murugada leh oon ku soo dhammaystiri doono, cid Soomaaliya u taagan oo Soomaali ah oo hadda aan sugayno oon isleenahay kuwaasay beddelayaan oo Soomaaliya waxu tarayaan, hadda ma sugayno. Inaan Soomaaliya dowladu ka dhoweyn oo aysan ka soo socon waxaa inii caddayna oo Soomaali iyo caalamkuba iiga markhaati yihiin. Labadii sano hadda nimankaanu ay meesha joogeen, halkii bil 50 milyan oo dollar ka badanaa soo gelaysa. Lacagta qaadka laga helaayo, ta ayraboorka laga helaayo, tan hawada laga helaayo, hawada diyaaradaha Soomaaliya kor maraya, kan laga helayo gobolka Banaadir canshuurta oo hadda guryihii ay ku soo rogeen. Gurigii filaa waxay dhaheen $350aan rabnaa, reerka deganna waa reer qadaya, $300na waan rabnaa ay dheheen. Jiingad cidu degantay tageen, $150aan ka rabnaa ay dheheen. War ilmihii aa qaday oo bakbaktinaya oo loo waayey ugaaligii iyo xogaagii digirtaayo loo cambuulay lahaay, hagaan 150 ka keena, gurigaan xiraynaa haddaadan 150 ka bixin. Lacagta ayraboorka ee ka imaanaya dekadda kulli marka laysku daro 50 milyanay ka badan tahay. 50-kaa milyan haddii aan la dhacayn ee meel lagu xareeyo ee la ilaaliyo ee bil walba lagu shubo ee bil walba wixii laga isticmaalo sharci lagu isticmaalo maana inta kale lagu shubo, 2 sano ay marayaan, maanta 700 oo milyan oo dollar ayaa meel aali lahayd markay ugu yaraato. 700 oo milyan oo dollar yaa meel aali lahayd. Naawna bankiga shilin ma yaallo, hal shilin ma yaallo, hal shilin ma yaallo. Arrinta noocaasa, ciidankii xoogaaga ahaa iyo qoladii Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo ay ka tageen, dhammaan dagaala inta la gelshay yay dhammaadeen, hal nin kama harin. Maanta Soomaaliya kayd dhaqaalana uma yaallo, kayd ciidanna ma haysato. Saasay marka yaan dowladnimoba rajo looga qabin. Dowladnimadu waa dhulka iyo shacabka iyo calanka iyo sharciga iyo fulinta iyo ciidanka. Intiiba saaka intiiba waa la baabaashay oo waa la xaraashtay intiiba. Wax maanta marka jiraa haba yaraatee ma jiraan. Nin nagu qanci kara dowladaa la rabaa ma jiro. Ilaahay baan ka baqaynaa, waana dhimanaynaa. Ninka Soomaaliya inuu dowlad ka dhiga raba horta waa inuu noqdaa nin ammaanada xafida, dadkana cadaalad u sameeya, ciidan taya leh intay rabaan hala ekaadeenana u dhisa. Ninkaas ayaa Soomaaliya dowlad ka dhigi kara. Nin NGO ka shaqayn jiray oo inta 2000 3000 oo qof soo aruuriya oo dharka ka bedela oo dhar jeexjeexan loo dhiibo, dharkaa jeexjeexan Weriyaal la tuso oo la sawiro oo Janeebo la geeyo iyo Brussels iyo America, wixii lagu soo qaato la qaadanayay. Dad saasaa Soomaaliya madax looga dhigay, halkaasayna ka jabto. Soomaali waxaan la talinaya muddo dheer, maanta waxaan u sheegayaa Soomaali: dowladaa noo soo socotaa waa been, dowladaa noo soo socota waa been, dowladaa noo soo socota waa been. Ilaahayna wuxuu yidhi: naclatallah cala alkaadibiin. Inaan been sheegno, nacladda Ilahay aa nagu soo degaysa. War wax inii soo socda oo dowladda, Ilaahay naxariistiisa lagama quusto, laakiin kuwaanu markay tagaan, kuwii awal hore tagaa soo noqaa, halkii xasuuq ka bilaabaya dadkii, haddana kuwaana haddana soo noqaa, halkaasay haddana dhaqaalii xasuuqayaan. Ilaa adinkii shacab ma haydin, ma garatiin. Naga tag shalayaad waryaa, ma tartami kartid. Laba maraad waryaa madaxweyne noqota, naga tag, nagu soo noqo maydid, ma lihidin. Qabiil qabiilaad u kala fadhidin. Hebelaan rabaa, waa inuu iisoo noqdo, asagaa igu qabiila, waxba ii dhacaa, meelow xili igu magacaaba. Intaasaan ku mashquulsannaha. Qarannimadii halkaasay ku dhuntay. Qolo Xasan taageerta yaan la hadlay. Maxaad Xasan ku taageerteenaan iri? Deni iyo Puntland uu necab yahay dheheen. Markaasaan isagu madaxweyne uma ahanay dheheen. Oo yow madaxweyne u yahay? Annagoo madaxweyne noo yahay. Halkaasay Soomaaliyu maray. Danina waa ninkii Xasan la riday Farmaajo oo dhaqaalihii ugu badnay ku bixiyey oo codadkii ugu badnay siiyey. Halkaasaa Soomaaliya maanta maray. Ninkii marka Soomaali sugaahow, 2 sano ma jirtid. Ninkii Soomaali sugaahow, 2 sano ma jirtid. Ninkii Soomaali dowladka sugaahow, 2 sano ma jirtid. Waa in waxaan ku khatimayaa, waa inay culummadu istaagto oy fadhiga ka kacdo oo Ilaahay la baryo. Gobol kasta, degmo kasta, tuulo kasta, dhulka miyiga ee magaalada Muqdisho, waa inay culummadu istaagto oo Ilaahay gefkan ka galnay laga tooba keeno oo Ilaahay la baryo, Ilaahay inuu noo naxariisto oo gefkan Ilaahay naga saamaxo. Asagoo haddii Ilaahay waa naxariis badan yahay oo ummaddu ay gefka ka soo laabato, wou cafiyaa. Culummadu inay istaagto yaa hartay si waxa dadka ka haray loo badbaadiyo. War culumoy istaaga, cid la sugaa ma jirto. Meelaha aad ku kala xirantihiin iska dhaafa. Masaajidada aadnaad iskula dukanayn iska dhaafa. Masaajidada iskula dukada. Isku diinaad tihiin, isku ilaah baad tihiin. Nabi Maxamedaa nabigiiniiya, meel kaloo diinu ka timid male. Nabiguna wau dardaarmay isagoo nool oon xanuunsanayn: Ilaahu ugu ogaaw inaan ummadayda diin dhammaystiran uga tegay oo wuri. Sidaasaan galabta ku dardaarmay anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Maxaal, oda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.